2014 ዓ.ም. ጀሚሩ ከም ልማዱ መጋበርያታቱ ኣዋዲዱ
Kulan waxaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo falaagada TPLF. Wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah: TPLF ayaa heshay hubkii ugu casrisanaa abid, waxaana la sheegay in ay ka hortagtay diyaaradaha droonka iyo sidoo kale diyaaradaha helikabtarka ee militariga dalka Itoobiya, taasoo ku keentay fashil aad u xoogan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Wararka kale dagaalka naga soo gaadhayana waxay sheegayaan in TPLF ay hadda la wareegtay magaalada Sakota iyo sidoo kale magaalada Humeyra. Waxaana warbixin idinka haynaa ciidamadii dalka Suudaan kasoo tilaabay ee usoo socday gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo taabacsanaa fallaagada TPLF. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya oo hogaaminaya ciidamadii ay haysteen qalabkoodii iyo sidoo kale baabuurtoodii ayaa isu dhiibay dalka Suudaan, sida ay xaqiijisay dowladdaas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, taasoo fajac iyo layaab ku abuurtay qowmiyadda Amxaarada iyo guud ahaan deegaanada dalka Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in ciidanka Itoobiya ay afgembi sameeyaan. Dhinaca dowlad deegaanka Amxaaradana, dabley hubaysan ayaa dhaawacday taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi. Warbixin faahfaahsan ayaan idinka haynaa arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Halkani waa Maanraac TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii oo fidsan. Aynu ku bilownay: fallaagada TPLF ayaa la sheegayaa in ay heshay hubkii abid ugu casrisanaa oo ay soo gudbiyeen diyaaradaha loo yaqaanaan Antonov ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Hubkan ay TPLF heshay ayaa la sheegayaa inuu ka mid yahay gantaalka casriga ah ee gumaado diyaaradaha helikabtarka, dronta iyo sidoo kale wax kastoo agab military ah. Waxaana la sheegayaa in gantaalkan ay heshay TPLF lagu magacaabo FIM Stinger, kaasoo la sheegay in ciidamada lugta ay qaadan karaan, sidoo kalena la saari karo baabuurada kala duwan. Gantaalkan ayaana la sheegay inuu awood u leeyahay in uu burburiyo diyaaradaha droonka, kuwa helikabtarka iyo sidoo kale baabuurta waaweyn ee qafilan ee ay adeegsadaan ciidanka militariga Itoobiya. Qorigan TPLF ay ka heshay dowladda Maraykanka ayaana la sheegayaa in uu wax weyn kusoo kordhiyey dagaaladii ka socday deegaanka Amxarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta iyo xuduudda gobolka Tigreega iyo dalka Eritrea. Waxaana la sheegay TPLF inay burburisay tiro ka mid ah baabuurta iyo sidoo kale diyaaradaha ay adeegsadaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo isku dayday in ay duqeymo ku fuliso TPLF na waxaa la sheegayaa in bataatanba arrintaasi ay ku guuldaraysatay. Dhinaca kalena, diyaaradihii ay u dirtay gobolka Tigreega ay soo rideen. Kooxda International Crisis ayaa la sheegayaa in ay arrintaasi tahay mid xaqiiqa ah, ayna soo gaadheen gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah, kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku fashilmeen ayna ku jabeen furimaha hore ee dagaalka lagula jira TPLF. Dhinaca kalena, kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya ay isu soo dhiibeen TPLF, iyadoo sidoo kale la sheegayo in saraakiil ka tirsan ciidankaasi ay u galeen dalka Suudaan. Wararka kale la helay ayaa sheegayo in khilaaf soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ay arrintan dabada ka riixayso. Waxaana la sheegayaa kumanaan ka tirsanaa ciidanka militariga Itoobiya oo ku sugnaa dalka Eritrea gudihiisa, dhinaca kalena maalmihii u dambeeyey dagaal kusoo qaaday deegaanada Shareero iyo sidoo kale deegaanka Adibayo ee xuduudda la gobolkaasi, in ciidamada Tigreegu ay madaxa ka wada toogteen. Saraakiil badan oo ciidankaasi ka tirsan ayaa lasoo warinayaa in Tigreegu ay toogteen, sidoo kalena lagu xabaalay gudaha gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi walaac ka muujisay, waxaana la sheegayaa in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Itoobiya maalmahan loo diri doono magaalada Casmara ee gobolkaasi si arrintaasi ay usoo xaqiijiyaan. Dhinaca kalena, haddii ay rumowdo, waxaa sabab ah in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu dhex maro dagaal. Tan ayaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu ku fashilmay dagaalka uu kula jira fallaagada TPLF, dhinaca kalena TPLF ay kumanaan ka tirsan ciidamo taabacsan ay kasoo gelisay dhinaca Suudaan, sidoo kalena ay heshay gantaalkan loo yaqaano FIM Stinger, in Abiy Axmed uu u arkay haddii dagaalku uu sii socdo in loogu soo geli doono xarunta madaxtooyada dalka Itoobiya lagu magacaabo Arat Kilo. Taas kadibna Abiy Axmed caawa wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, isagoon kala tashanin golaha wasiirada, dowlad deegaanada, ciidamada militariga. Go'aankan ayaa la sheegay in uu yahay mid fashil weyn ku keeni kara xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhinaca kalena sababi kara afgembi militari oo ay sameeyaan shacabka iyo ciidanka kala duwan ee militariga dalka Itoobiya. Wararka kale idinka hayna deegaanka Amxaaradana waxaa la sheegahayaa in deegaanka waqooyiga Shawa caawa dagaal uu ku dhex maray maleeshiyaadka Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada oo garabsanaya ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dagaalkaas iyo iska horimaadkaasi ayaa la sheegayaa inuu sababay in taliyihii guud ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada ee gobolka Shawa ay dileen maleeshiyaadka Fano, dhinaca kalena ay dhaawaceen kumanaan ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaankaas. Hadda ayaa la Sheegaya in deegaankaasi ay xabad ka socoto, dhinaca kalena la isku mari laaya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmihii u dambeeyey deegaanka Amxaarada uu ka jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya ciidamada kala duwan ee deegaanka Amxaarada, ciidamada militariga, maleeshiyaadka Fano iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi. Dhinaca kalena qoomiyadda Amxaarada qaybo ka mid ay ku baaqayeen in la joojiyo dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, sidoo kalena Amxaaradu ay la gashay heshiis TPLF, iyagoo sheegay in aysan jirin bataatanba waxay ka faa'iidayaan dagaalka xilligan ay kula jiraan TPLF. Wararka hordhaceen helaynana waxay sheegayaan in xiisad colaadeed oo aad u xoogan laga dareemayo magaalooyinka Dhasey, Kombolcha, Shawarobid iyo sidoo kale magaalada Lalibela, Gondar, Gojam iyo deegaano fara badan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Maleeshiyada Fano ayaa ku doodeysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kumanaan ka tirsan hogaamintooda xabsiga u taxaabay 7dii bilood ee uu qaboobay dagaalka lagula jiray TPLF, dhinaca kalena la beegsaday qaybo ka mid a dhalinyaradaasi, iyadoo qaybo kalena ay wadanka ka baxeen. Haddaba iyadoo arrintaasi ay daba socota ayay Faanadu ku baaqday in hubka la dhigo, dhinaca kalena Addis Ababa loo fasaxo ciidamada TPLF, halkaana ay qabsadaan. Arrintan ayaana la sheegay in ay ugu dambeyn sababtay in israsaaseyn ay dhex martay, kadibna ay ku dhinteen xubno kala duwan oo ka tirsan maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, sidii aan warbixinadeeni hore idinku soo gudbinayba, waxaad ogeydeen in magaalada Shawarobid lagu dilay duqii magaaladaasi, ayna dileen xubno ka tirsan ciidanka Liyu Boolis dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya. Dowladduna ay ku eedeysay fallaagada TPLF, Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Fano. Arrintan ayaana ugu dambeyn sababtay in israsaaseyn dhex martay ciidamada Liyu Boolis dowlad deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Fano uu ku dhaawacmo, dhinaca kalena ay ku dhintaan tiro kale oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada iyo ninka ugu sarreeyey maleeshiyaadka Fano oo lagu magacaabi jiray Tawalde. Haddaba israsaasayntan xooggan ee kasoo korodhay deegaankaasi ayaa la sheegaya inay salka ku hayso khilaafyadaasi. Isku soo duuduuba, deegaanka Amxaarada ayaa xilligan ku jiro xaalad aad u cakiran oo dhinacna TPLF ay dagaalka ka hayso, dhinacna ay isku khilaafsan yihiin nidaamka lagu maamulayo gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Halkani waa Maanraac TV. Daawadayaal, warbixinada kale aan ka helayno deegaanka Walqayd, Waqohmara, Sakota iyo sidoo kale xuduudka dalka Suudaan iyo Etoobiya ayaa la sheegayaa in dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa TPLF aagaasi ay ka socdaan. TPLF ayaa la wareegtay magaalada Sakota guud ahaanba gacan ku-haynteeda, waxayna usoo dhaqaajiyeen dhinaca magaalada Lalibela, iyadoo cabsi weyn ay soo wajahday shacabka iyo sidoo kale ciidamada militariga iyo kuwa dowlad deegaanka Amxaarada ee aagaasi ku sugan. Wararka aan helayn ayaana sheegaya in sidoo kale shacabka magaalada Maykadra oo xasuuqyo kala duwan ay hore iga dhaceen in TPLF caawa ay u jirto wax ka yar 20 kilomitr, sidoo kalena ciidamadooda dhaqaaqooda aagaasi laga dareemayo. Maamulka Amxaarada ayaa sheegay inay hubeeyeen shacabka deegaankaasi, dhinaca kalena ay u diyaar garoobeen wax kasta oo ka yimaada dhinaca TPLF. Warbixinada kale aan ka helayno deegaanka Humeer ayaa la sheegayaa in caawa guluf colaadeed oo halkaasi ka socday 3dii maalmood ee ugu dambeeyey ay TPLF gacanta ku dhigtay guud ahaanba magaaladaasi, dhinaca kalena ciidamada militariga Etoobiya halkaasi ku sugnaa ay ku jabeen, sidoo kalena ay magaalada iskaga baxeen. Qabsashada TPLF ee magaalada Humeer ayaa lagu macneeyey inay tahay istaraatiijiyad dagaal oo aad u xoogan, dhinaca kalena ay guul kaga gaari karaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Dhinaca xuduudda dalka Suudaan iyo Itoobiyana waxaa la sheegayaa in kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya halkaasi ay ka gudbeen, ayna isu dhiibeen xukuumadda Khartuum, iyagoo sheegay in bataatanba ay ku fashilmeen dagaalka lagula jiray TPLF, dhinaca kalena ay u arkaan in TPLF dagaal lagula sii jiray xilligan ay sabab u noqon karto inay kumanaan ku dhintaan, dhinaca kalena dalka Etoobiya uu ku burburo. Saraakiishan ayaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay, dowladda Suudaan iyo sidoo kale beesha caalamka ay ka codsanayaan nabadgelyo iyo sidoo kale in la siiyo goob ay ku noolaadaan. Dowladda Suudaan arrintaasi way xaqiijisay, waxayna sheegtay inay ciidamadaasi soo gaadheen. Warbixinada kasoo gaadhna dib aan kasoo gudbinaynaa ee ciidamo taabacsan fallaagada TPLF, kuwaas horay oga tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta dalka Suudaan iyo sidoo kale South Sudan, ayaa la sheegay inay usoo ruqaansadeen xagga dalka Etoobiya, iyadoo dagaallo xoogan ay dhex marayeen maalmihii u dambeeyey, dhinaca kalena halkaasi la sheegay inuu khasaare aad u xoogan ka dhashay. Haddaba ciidankan ayaa la sheegayaa in ka badan 50 kilomitr inay usoo galeen gudaha dalka Etoobiya, waxaana laga cabsi qabaa inay la wareegaan deegaanada Amxaarada intiisa badan iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka dalka Eritrea oo xuduud kala leh halkaasi dalka Etoobiya. Qabsashada ciidamadan iyo sidoo kale qabsashada magaalada Humeer ayaana la sheegaya inay TPLF u sahli doonto inay hesho meel ay kala soo degto hubka iyo sidoo kale saadka kala duwan, si dagaalka ay kula jirta dowladda Etoobiya usii ballaadhisa, dhinaca kalena ay guul oga gaadho dagaalka xilligan ka socda dalka Etoobiya. Dhinaca kalena deegaanka Wallo, Canfarta iyo sidoo kale xuduudda gobolka Tigreega iyo dalka Eritrea ayaa la sheegaya inay dagaalo goosgoosa maanta ka dhaceen niskii dambe, taasoo la sheegay inay ku gacan sarreeyeen ciidamada TPLF. TPLF dhankeeda waxay soo bandhigtay caawa kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya, kuwaas oo ay u qabatay qaab maxbuus ahaana, dhinaca kalena ay sheegeen in ay isu soo dhiibeen. Ciidamadan ayay ku sheegeen tiradooda 6500 oo askari, waxayna sheegeen.
In markii ay u adkeysan waayeen dagaalka ay ku hayaan TPLF, ciidamada Etoobiya ay isu soo dhiibeen, dhinaca kalena ay burburiyeen taangiyadii iyo wax qalaba oo ay wateen ciidamadaasi. Horey waxaad u ogeydeen inaan idiin soo gudbinay in taliskii 11aad ee ciidanka militariga Etoobiya iyo ninkii xukumaba ay gacanta ku dhigeen TPLF, sidoo kalena taliskii 37aad iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Republican Guard ay TPLF horey gacanta ugu dhigeen. Guulahan isdaba joogga ee TPLF ay gaadhaysa, sidoo kale jabka ciidamada Etoobiya soo gaadhahayo, ayaa lagu macneeyey in taliska Addis Ababa uu bataatanba ku fashilmay dagaalka lagula jira TPLF. Dhinaca kalena TPLF xilligan ay heshay hub casri ah, saad iyo sidoo kale cunooyin kala duwan oo u sahlahayo inay u adkaystaan gaajada iyo sidoo kale rafaadka iyo in colaad ay kula jiraan dalka Etoobiya ay u fududayso inay ka qabsadaan goobo fara badan. Xaaladda dalka Etoobiya wixii kasoo kordho iyo sidoo kale goobaha la kala gaadhay, guulaha ay labada dhinac kala sheeganayaan iyo warar ka soo baxa, waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena ayaan idinku soo gudbinaynaa. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xabad joojintan uu ku dhawaaqay ayaa la sheegay inay tahay fashil siyaasadeed, balse waxaan idinku faahfaahin doonaa barnaamijkeena subaxnimo oon idiin soo gudbin doona hadduu Eebbe yidhaahdo. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamij kalme, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.